Kusoo dhawaada Somali Wadani TV. Waxaan rabnaa inaan muuqaal yar oo kooban oo maanta funny ah inaan idin qaybsano. Waxaa maanta magaalada Fredrikstad lagu qabtay xafladii ahayd oo maanta ugu beegan 29-kii bishii July, ayadoo xafladii 1-da Luuliya lasoo hormariyey. Waxaa laga faa'iidaysanaa weekendiga, iyadoo ay ku aadanta maalmaha kale maalmo shaqa ay tahay, si dadka shaqaalaha ay uga faa'iidaystaan ayaa loo soo hormariyey. Haddaba waad ogtihiin oo maalinta toddobaadka xorriyadda ayaa lagu jiraa. Maanta intii xafladdii magaalada Fredrikstad aysan bilaaban, waxaan la kulmay barxaddii lagu qabanayo magaalada Fredrikstad, barxaddii lagu qabanayo xafladda. Waxaan kula kulmay nin saaxiibkeena oo runtii aniga aan wada sheekeysano markii ugu horreysay is aragno. Ninkaasoo nin funny ah oo aad u sheekeysan. Waxaan jeclaan lahay marka sheekadiisa inaan bal aan aniga iyo waraysi yar oo aan ka qaaday bal inaan isla wada dhegeysano. Runtii Cabdullaahi Xaashi waa nin ii sheegay dadkii dhalinyarada cuslaatay eena ka mid ah dadkii magaaladan runtii aan ugu imid oo dhowr iyo tobanka sano deganaa magaaladan. Haddaan idin barno, magaala bariga Oslo ayay bari ka xigtaa. Waxay u jirtaa magaalada 100 kilomitir ayay waxay u jirtaa magaalada Fredrikstad, magaalada Oslo ayay u jirtaa 100 kilomitir dhinaca bariga, iyadoo Sweden deris la ah. Haddaba Cabdullaahi Xaashi waa nin funny ah. Cabdullaahi Xaashi sheekadiisa ayaan bal wada qaybsanayna. Anagoo markaas horta intaan barnaamijku uusan bilaaban ayaan xoogaa wada sheekaysan. Soomaalida waa ogtahay fadhi ku dirirka, inay wada fadhi ku diriraan, wada sheekaystaan, waxyaaba iska dhaqan waay. Waxaan marka waraysi yar oo kooban oo funny ah ayaa meeshaan nagu dhex maray. Bal waraysiga ayaan rabnaa inaad dhegeysataan insha Allah. Kadibna waxaan gudbi doonaa xafladii qeybahooda kale iyo insha Allah adigoo daawo doona wixii meeshaas ka dhacay. Bal la dhegeysta, daawo dhegeysi waana. Salaamu calaykum. Horta Cabdullahi Xaaji, kusoo dhawow Soomaali Wadani TV maanta.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Horta xafladii maanta waa maanta waxaan joognaa magaalada Fredrikstad.
Magaalada Fredrikstad.
Oo jirta 100 kilomitir.
Magaalada Oslo waa magaalo ku taala dalka Norway. Waxay saaran tahay xuduudda Sweden.
Cabdullaahi Wax badanaa deganta, Cabdullahi Xaashi.
13 sannadood.
13 sana deganta. Waxaan kaa rabaa xafladdan maanta waa ujeednaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadkii magaalada degan waa iskugu yimaadeen. Maanta maxaad dareemaysaa horta?
Maanta horta waxaan dareemaynaa farxad.
Horena noo wad, hey.
Maanta waxaan dareemaynaa farxad sababtoo ah maanta waa maalintii xorriyadda Soomaaliya.
Gartay.
Soomaaliya waxaa ka dhacay burbur. Dowladnimadeedii inta ay jirtana waa ku soo gaaray aniga yaryaraanteydii. Dad badanaa Soomaalinimadii diidan oo annagu hadda waddankaanaan joognaa inaan dad hadda aan ku tiiganana ma rabno. Oo waxaygu gardarra maaha aan meeshaan uga hadlayo. Calaamadda qaranka oo Riksvapnka ah oo labada shabeel iyo calanka anoo wata ayaan maalin dhoweyd 3 beri ka hor magaalada Oslo anoo maqaayad ku taal ka qadaynaya waxa ay arkay gabar maqaayadda ka shaqaynaysa iyo laba nin oo odayaal ah oo wadnimada da waaweyn weliba. Way qosleen. Ayagu wax kale igama sheegin oo dee meeshaan sidii Soomaaliya oo kale haddaysan dadku iskaftan aqoon runtii yani aad iskuma sii dhex galaan, laakiin waxaan dareensanaa inaysan jeclaysan fanaanadaas aan wato.
Muuqaalkeeda dhibay.
Muuqaalkeedaa dhibay. Marka annaga
Marka macnaheedu xataa Soomaalinimada dhibtay ninkaas.
Soomaalinimadii yani ay inkirsan yihiin.
Waddankan Soomaalinima ku jooga.
Haddana hadda Soomaaliya ku jooga hadduu yidhaahdo gobolka hadda isagu ka soo jeedo aniga igu diidan yahay hadduu sheego, automatically uga saarayaan waddanka gaaladan halkan.
Waa gartay. Marka Soomaaliduna waa ku joogaa.
Soomaalinimaduna waa ku Waana diidan yahay.
Waana ku biicaba, waana diidan yahay. Marka muxuu soo yaqaanaa marka Soomaaliya?
Amxaare Oran buu rabaa.
Marka Amxaar iyo Oromo hadduu waayo, Amxaar iyo Oromo ku joogi karaa waddanka?
Wadda madaxweynihi wuxuu la taagan yahay, laga raalli ahaado, waxaa la taagan yahay meeshii ugu dhow badda, dhulka soonka shanaad aad ka haysataan haddaa Itoobiya tihiin, meeshii ugu dhow xuduudda waxaan ka siinaynaa meel aad degtaan oo badda iska kalluumaystaa, maraakiibtiin iskala soo dega. Ilaa meeshaan dadkii waa ku kala yaaceen. Marka haddeertaana markii yani gobollada waqooyi 26-kii marka inay qaateen xorriyaddooda ay u malaynayeen oo khudbad in laga jeediyo ay ahaydna, arrinta Itoobiya looga hadlay, arrin Soomaaliyeed loogama hadlin oo khudbaddaas waa dhegaysanaysa. Haddaan rabtiin bbcsomali.com kale waad ku taallaa.
Waa gartay. Marka nacaybka taas abuuraya.
Nacaybka waxaa la kala fahmi la'yahay dadku waxa waaye horta nin uu isku garasho iyo isku tacliin maaha. Ani adiga waa ku diidi karaa. Waxa adiga aad wadato iyo dowladda Soomaaliya waa ka hor imaan karaayo ra'yi ama dhibaataan sheegan karaa.
Kursiga isku qabsan karnaa, waa isu diidi karaa.
Laakiin adiga jinsiyadaada iyo aabbaha iyo ninka aad tahay haddaa Haddaa karto waa dhib.
ehelkaada iyo meesha ka soo jeedo. Okay, waa yahay. Haddii aan wax kala maxaa u bedeli karaa daba waxaas hadday ka tageen wax dhaama? Fiiri, haddaad meel ka tagto, meel dhaanta, haddaad Soomaali ka tagto, Soomaali wax dhaama ood adiga aad dooranayso oo ka fiican waa inaad tegi kartaa.
Maya.
Xabashi waa nin gaala, nin muslim maaha.
Canjeero.
Soomaali maaha, fiiri. Soomaali maaha, waa nin diinaan kugu diinayn, kugu dhaqanayn, kugu afayn.
Xitaa canjeero. Oo burburkaada iyo dhibaatada raba.
Marka asiga waxa uu ka helaya mii sheegi kartaa hadduu aniga iga tago?
Aqoonsi aan ku siinayo yidhi ninka.
Maya, xumaan Aqoonsan kariyaa?
Waxba qabsan karo, laakiin wixii Soomaali lagu dhibaatayna waa ka shaqaynaa.
Marka okay, marka adiga ma waxaad leedahay marka Cabdullahi, ani midaan kala qabaa.
Nimankaas Allah soo
Ani Soomaali waa ma qaban qofka saas.
Wallaahi niyo horta
Waa qaar Soomaali iyo muuqaal Soomaali waa leeyahay.
Weligeed waa jirtay.
Ha, laakiin aniga waxaan qabaa dad Soomaali ah.
Gumaysiga lala dagaalamayay, dad Soomaali ah oo askar ah oo ciidan u ah Talyaaniga iyo Ingiriiska aa dadka dhammaynaya oo waddanka naga uu ka kici waaya. Horta ma imaam. Marka taas weligeeda iska jirtay, laakiin waxaa waaye waxaas ma dhacayo. Soomaaliya ha noolaato.
Waa gartay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa, dad badanaa dadka iska soo jeedo ehelo u ah oo qaraabo ay yihiin oo ay matalaan. Cabdullaahi Xashi, marka haddii culumay leeyihiin, waxay leeyihiin cuqaal leeyihiin, dad wax gartay leeyihiin, inay markii jawaab celintoodii intay la egtaa isla in la eg ma jawaabeen wax la egtaa.
dad wax gartay leeyihiin. Wallaahi niyow, dadku horta bini'aadanka waa kala fikir gedisan yahay, waana dadku waa kala aragti gedisan yahay.
I don't know.
Waa laska hor imaan karaa. Qofkii hadda ayagaa waraysato marka aad tiraahdo maxaad Soomaaliya ku diidantihiin, wuxuu ku leeyahay waaya Siyaad Barre diyaarad nagu garaacay. War hadda dhibaatadaas waddanka oo dhan, sug, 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 dhibaatada Siyaad Barre oo dowladdii Siyaad Barre ma qolo gooniyahay dhaaftay?
Maya.
Qolana ma dhaafin.
Maya.
Waddanka Soomaaliya qolaba meelay sheekada ugu ekayd. Nimankaas mucaaradnimadooda bannaanka taallay oo dee ayagaa diiday dowladdii. Weliba ayadoo dowladda mucaarad maahan xoog sidaas oo kale ugu kacsan isii jirin. Anigan hadda la hadlaaya aad arkaysaan dadkii loo qafaalaan berigaas kamid ahaa oo dhanaana la geeyey oo la rabay in la geeyo waqooyi galbeed Soomaaliya la yidhaha ka dagaalam.
Mana ogoleen.
Anoo arday mana ogolayna, yacni inaab soo noqonaaba uma haysanba. Dhanana waxaan ku jira 3 bilood. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya Soomaaliya baa le, waxaasaa la iska iloobo.
Ii kaadi marka hal Meesha waxay kaga baxeen.
Waxaasaa la iska iloobo. Ii kaadi, wax yarna waa kugu daro. Waxaa wanaagsan qof dhan oo xorriyaddiisa iyo waddankiisa ka hadlaya inuu Etoobiya khudbaddii uga hadlo. Maxaana Etoobiya naga quseeya?
Maya.
Etoobiya marka xorriyaddeedii iyo danaheeda ay ka hadlaysa, ma arrimo Soomaaliya uga hadashaa?
Maya.
Waddankoodii iyo taariikhda laga soo maray iyo xorriyaddoodii iyo dadku waxay soo mareen iyo dagaaladii ay la soo galeen dadkii gumaystay iyo noloshii wakhtigaas soo xidhiirtay ka hadlaan. Marka yacni khudbaddaan dhegeysta aniga habeen dhowda oo ninkaan hadda odayga ah oo Somaliland ku khudbeeyay anoo qolana beegsanayn, Etoobiya kaga hadlay. Kelmaddii ugu horreysay Etoobiya kaga hadlay. Etoobiya dhulkaan ma leh. Waddan Soomaaliyood ay haysataa oo la ogsoon yahay, wakhtigay doonto ha qaadato, ama annaga generationkeena ama kuwa naga dambeeya oo soo socda ha ahaatee, subaxay sheekadaas dhammaanaysaa. Marka Etoobiya annaga waxba nalama lahan. Nimankan degan meesha la yidhaahdo, ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa meeshaan?
Dowlad deegaanka dowlad deegaan macnaha Soomaali Galbeed.
Maya, maya. Nimankan Soomaali Galbeedna waxaa waaye dee xorriyaddooda way raadsanayaan. Nidaamyada hadda Etoobiya soo marana anigu inta aan xasuusto hadday ugu fiican yihiin, inkastoo ayaga naftirkooda aan farriin yar u diraayo oo Soomaalida la degan zoonka waa inay la dhaqmaan dadka majority-ga degan zoonka shanaad. Dadka minority-ga ah oo Soomaalida ah oo la degan waa inay la dhaqmaan.
Dadku waa kala
Dadku waa kala gedisan yahay. Tegaynaa maalintii xorriyadda waddankanaga annagoo oon fiirinayn labada gobolba in ay Soomaaliya Soomaaliya tahay aaminsan.
Waa garta. Hadda laakiin Cabdullaahi, waxaa soo baxday Soomaalinimada in laga tegaaba oo dadka qaarkood ku leeyihin Soomaali maba in oo isirkiisa iyo jiritaankiisa oo dhan kiraayo.
Maalin dhaweyd waxaan joogay magaalada Oslo. Marka meel maqaaxiyaan fadhiyey, shaar funaanad waxaan watay T-shirt ah oo ku sawiran tahay calaamadan assemblyga oo Soomaaliya, yacni Riksforbundet ah oo 1950 la sameeyey oo calaamadda waddankeena iyo qarannimadiisa caddaynaysa ah. Marka niman ay arkay, laba nin ah oo sheekaysanaysa. Labadii nin markaa way igu qosleen markay arkeen. Waxay ku qosleen calaamadan Riksforbundet ah oo qaranka Soomaaliya uu leeyahay, funaanadii ku taala.
Qaranka waay,
Haa, gabar biyaa ay weydiisay, waxay tiri: "Warniyo, maasha Allah, waa dabaaldegaysaa." Gabar maqaayadda gadaysa marka shaahan cabaaya. Marka waxay maraysaa yani in Soomaaliya calaamadeedii lagu qoslo oo qof kale oo Soomaaliya uu la yaabo uu ku arko qof qaldan inaad tahay.
Marka dadkaasi ma waxaad leedahay?
Wallaahi Ilaahay waxaan leenahay yani Soomaalinimadooda. Fiiri, dadkan jinsiyadooda iyo orodka yihiinba. Wax yaab loo waay.
Marka ogaad, marka ma laga yaabaa
Adiga ra'yi, fiiri, adiga ra'yi ama gobol ama qof ama qabiil, sida dhaqankeena iska Soomaalida iska caadiga waa diidi kartaa. Ilaa annaga waxaasaan waqti badan ku bixinaa.
Hay, horna waday.
Waxaasaan waqti badan ku bixinaa, laakiin Soomaalinimadiisiiba, jinsiyadiisii Inuu inkiro.
oo inkiro. Oo weliba waddankan uu ku joogo weliba haddana.
Weliba Waddanka xitaa ma dhihi karo aniga Somaliland ahay, ma dhihi karo intuu qoladan u tago. Horeyaa diyaarad laga saara. Marka raallina iga ahaada wixii dhegaysta. Marka annagu waqooyi fiiri, fiiri, fiiri.
Laakiin ma laga yaabaa dad Oromo ah, dad Oromo ah oo Soomaali ku ahay.
Annaga gobollada, fiiri, fiiri, gobollada Soomaaliya oo waqooyi.